العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وشرف العلم لا يخفى على أحد. وشرف العلم cilmiga sharaftii laa yakhfaa sharafkaasa ma qarsoonaahaayo calaa axadin axadka ma qarsoonaaha. Id cilada waxay tahay huwa cilmiga almukhtasu midkii lagu gaar yeelay waaye bilinsaaniyati bini aadamka ayaa lagu gaar yeelay. Lianna jamiica alkhisaali xaaladaha dhammaantood khisaasho siwal cilmi cilmiga ka soo hartay yashtariku waxaa wadaago fiihaa khisaashaasa dhexdeeda al insaanu dadka iyo wasaa'iru lxayawaanaati noolayaasha dhammaantood. Intaanu fiirin musanifku wuxuu yidhi washarafu lcilmi laa yakhfaa calaa axad. Cilmiga sharafta uu leeyahay ciduu ka qarsan yahay male, oo sharaf inuu leeyahay waa lisla wad ogsiin. Sababta lisla ogaada maxay oo laisku ogaada maxay tahay? Waayo id huwa cilmiga wuxuu yidhi almukhtasu waxaa lagu gaar yeelay bilinsaaniyati bini aadam. Waxyaabaha kale dhan markaad fiirisid xayawaanaadka way ku midoobaan. Xayawaan waxaa la yidhahdaa noole, laakiin cilmiga markaad fiirisid bini aadamkuu ku gaar yahay. Maanta geesanimad iyo fuleynimad iyo waxyaabahaas dhan markaad fiirisid waad arkaysaa xayawaan geesi ah oo xayawaanaadka maalaa yacqilka ah bini aadam geesi ah waad arkaysaa. Waad arkaysaa bini aadam fuley ah xayawaanaadka maalaa yacqilka iyagana kuwa sidaas waad arkaysaa. Laakiin cilmiga ma aho, cilmiga wuxuu ku gaar yahay insaanka oo keliya ama bini aadam, lama siinin xayawaanaadka kale. Markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi lianna jamiica alkhisaal xaaladaha dhammaantood khisaashoo siwal cilmi cilmiga ka soo hartay yashtariku waxaa wadaagayo fiiha khisaasha dhexdeeda al insaanu dadku iyo wasaa'iru alxayawaanaati noolayaasha oo kale. Xayawaan horta laftigiisa barashi kaaga baa. Xayawaan waxaa la yidhaahdaa noole, wax kastoo nooloo naf leho baa xayawaan la yidhaahda. Haddaba marka adiga laftigaada xayawaan waa tahay, laakiine xayawaankiyaa u kala baxaayo yacqil iyo maalaa yacqil. Adiga waxaa tahay xayawaan yacqil ah oo caqli leh, xayawaanaadka kalena waa maalaa yacqil. Haddaba marka xayawaanaadka maalaa yacqilka ah cilmiga markii laga soo tago waxyaaba fara badan oo waxaa jiro aan wadaagno. Maxaa ka mid ah? Geesanimada kashajaaca iyo waljaraa'ati dhiirnaanta iyo walquwati awoodda iyo waljuudi deeqsinimada iyo washafaqati naxariista iyo wakayrihaa khisaashana keyrkeeda keyrkoo siwal cilmi cilmigii ka soo har. Xayawaanaadka kale waxyaabaha aan wadaagno waxaa ka mid ah geesanimada iyo dhiirnaanta. Isku halkii le bini aadamka bini aadam dhiiran baa laga helaa, xayawaanaadkan sidaasoo libaaxa la mid ma aha xayawaanaadka kale duurka ku jiraan xagga geesanimada markii laga hadla. Awood way kala awooda badan yihiin, si dadkuba ay u kala awooda badan yihiin baa xayawaanaadkaas haddana ay u kala awood badan yihiin, ayagana way leeyihiin awooddaas. Iyo deeqsanimo, qaarkooda markaad fiirisid waa deeqsi, qaarkooda markaad fiirisid waa baqiil. Tusaale shabeelka iyo waraabaha oo kale. Waraabaha markaad fiirisid wuxuu ka tirsan yahay xayawaanaadka kuwa ugu deeqsan. Waraabo maanta hadduu dilo wuu qaylana, wuu isku wacaa waraabayash kale isku waca, way imaanayeen, waa isla cunaan. Shabeeluhu markuu dilo ari iyo wax la mide intuu ka dhergaa intii ka soo hareen wuxuu saaranaa geeduu saaran, dad inuu soo wac iska dhaafe inuu dhergoob haddana xataa meesha muu tegaya inta ka soo hara geeduu saarana. Haddaba marka xayawaanaadka sidii dadka ay yihiin ayaga sidaasay kale yihiin. Waxyaabaha cilmiga markii laga soo reebo waxyaabaha kale sidaasoo kale baa loo wadaaga. Naxariista sidaasoo kale xayawaanaadka waad arkaysaa xayawaan tusaale eriga ama lo'doo kale markaad fiirisid ayaga isla erigii ayagoo isla ama ayagoo isla lo'dii ah Lo'yaasha qaarkood hoostooda lo' kalma daaq karto oo way hirtinayaan, qaarkoodina iyagaaba soo dhaweynaya. Waayahay, meesha aan ugu baxan. Wa bihi bilcilmi, cilmigii qabadiisa, adhara Allahu, Ilaahay uu soo muujiyey, tacaala alwaa sareeyaaye, fadla Aadama, Nabi Aadam fadligiisa, calayhi, Nabi Aadam dushiisa, assalaamu, nabadgeli ha ahaatee, cala almalaa'ikati, malaa'igta kaga soo muujiyey. Cilmiga dartiisa Ilaahay wuxuu muujiyey Nabillaahi Aadam fadligu uu leeyahay, wuxuuna ka soo dhex muujiyey malaa'igta dhexdood. Ilaahay markuu malaa'igta yidhi, aniga waxaan sameynaa, innii jaacilun fi lardi khaliifa, ardadan waxaan u sameynaa khaliif. Markaasaa malaa'igtii waxay yidhaahdeen, annagaa dhul yacni joogno oo adiga ku nasaheyne, dhulkama waxaad yeelaysaa dad markaas dhulkii fasaadanayo oo dhiig iyo wax la midee daadanayo, annagaa ku nasaheyne? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan ogahay waxaad idinka ogeynin. Haddii sidaas Ilaahay uu yidhi, malaa'igtii waxay is yidhaahdeen, Ilaahay walba hadduu wax abuurayo, mid annaga naga cilmi badan abuurayo oo kale, saasay is yidhaahdeen. Ilaahay amarkiisa Ilaahay wuxuu abuuray Nabillaahi Aadam. Aadam waxaa la baray ashyaada musamayaadka ah, wax walbo aa la baray iyo magaciis iyo wuxuu anfaco. Kan geed baa la yidhaahdaa, waxaasoo anfaca. Kan digsiyaa la yidhaahdaa, cunaa lagu karsadaa, waxaasoo anfaca. Wixiyaa la baray. Malaa'igtaa la yidhi marka, ambi'uunii biasmaa'i haaulaa, ii sheega kuwaan magacyadooda ii sheega. Iyagaa dheheen moon Ilaahay hadduu wax abuura, wax anaga naga cilmi badan ma abuura, saasaa is yidhaahdeen. Isla markii waxyaabahaas Nabi Aadam la bara ayaga la yidhi, waxaan ii sheega oo maxaa la kala yidhahda. Ayagan maadaama malaa'ig ay yihiin, isku day wax la mid maba sameyn. Ilaah baa nasahan bay yidhaahdeen, waxaana Ilaah baa yaqaan, aniga wuxuu Ilaahay na barmaan wax ka dheeri ma naqaan. Markaasaa Nabillaahi Aadam waxaa la amray inuu malaa'igtii wixii bar. Waa u sheegay, kan waxaasaa la yidhaahdaa, waxaasoo anfaca, kan saasaa la yidhaahdaa, waxaasoo anfaca. Markuu u sheegay, muxuu u noqday? Mucallim buu u noqday. Kii hadda leela abuura iyaga macallin u noqday. Mucallim muxuu mudiyaa marka? Ixtiraam. Ixtiraam dartiisa waxaa la yidhi Aadam uu sujuuda. Marka waa kaasoo ku sujuuday Ibliis markii laga soo reebay. Malaa'igtii hortiisa joogeenna, Aadam maanta maxaa lagu fadilay? Cilmigaasa dartii baa heer waxay gaareen ayagoo hortiisa joogeen inay asiga ku sujuudaan. Taas maxay ku dhacday? Cilmigii dartii. Meesha waxaad qaadanaysaa marka fadliga cilmiga uu leeyahay. Ilaahay wuu amray hum malaa'igta bisujuudi, sujuud buu amray, lahu Aadam inay sujuuda. Yani wa inamaa, in kale ma ahe, sharufa alcilmu, cilmiga waa sharaf badnaaday. Cilmiga sharaf buu leeyahay. Sababta uu sharaf badnaaday maxaa wa? Likownihi, cilmiga ahaanshadiisu u sharaf badnaaday, wasiilatan, gaaritaan uu yahay, ila taqwa, Alle ka cabsi lagu gaaray. Cilmiga sharaftu wuxuu ku yeeshay asiga waxaa lagu gaaraa Alle ka cabsi, allatii taqwadaasoo yastaxiqu lmar'u, shaqsiga uu ku mudanaayo, bihaa taqwada qabadeeda, alkaraamata, kiraamo uu ku muteesanaayo, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana kiraam uu ugu muteesanaayo, iwasacaadata lii uu ku muteesanaayo, sacaadadu alabadiyata, weligeeda loo nisbay. Ilaahay agtiisa qabiilkaasaan ka dhashay iyo lacagtaasaan haystaa iyo dhaqaalahaasaa leeyahay kiraam laguma yeesho. Maxaa kiraam Ilahay agtiisa lagu yeeshaa? Taqwada. Taqwada goormaa la heli karaa? Markaad aqoon leedid adig. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Salaadaha tukanaad ku haysaa, salaadiib see luu tukanaa ma kasaysid. Waan weesaadanaad leedahay, weesaqaadkii wixii jabinaya wixii kale ma kasaysid. Sheekada markii sidaas ay tahay, haddee cibaadadaadii waxaad samaynayso xisaab ma ku jira. Taa marka taqwada toos waxaa lagu heli karaa qofka aqoon markuu yeesho. Aqoontaas qofka markuu yeeshona wuxuu helaa karaamada Alleh iyo liibaan oo weligeeda sii jiraanas adduunya aakhiro, kamaa qiila liMuxamed ibn Alxasan. Billahi towfiiq.